Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale iyo Somali TV. Weli waxaanu joognaa goobtii xafladdii ay ka dhacday 15 May ay ku dhigtay Sahra, oo iyadoo ugu magac dartay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ama Youth Day, oo iyadoo sanadkiiba mar ay isu keento dadweynaha ku dhaqan magaalada Seattle, Washington, qaybahooda kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen yaryar iyo weliba waayeelba. Sahra hadda iyada ayaa nala joogta sida arkaysaan. Sahra, ma waa sanadkee ama waa mark macnaha meeqay kuu noqonaysaa qabanqaabadan hadda aad samaysay?
Waa mahadsantahay Xabeeb. Oo horta maanta waa sanadkan waa sanadkii afraad aan qabanay, waana barnaamijkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed isu yimaadaan, isu heshadaan oo ay wax bartaan, because programkan oo maanta la yidhaahdo 13-kii SYL, waxaan maanta ugu sameeya ugu ballanqaaday waxay tahay dhalinyaradeen inay ka tusaale qaataan dhalinyaradii hore waxay soo qaabteen, maadaama oo waddankeena dhibaatooyin badan ka socda, dil badan ka socda, 20 sano aan hadda marayno. Dhalinyarada maanta fursadda u heshay inay wax bartaan oo wax dibadda yimaadeen inay ka faa'iidaystaan, waddankeena wax u qabtaan iyo dhallinyaradeena waddanka joogtaba.
Maasha Allah. Waa meeqa sana ayay tahay sanadkan?
Waa sanadkii afraad aan qabanayno, aan ku qabanayno Seattle, Washington.
Waa maalinta dhallinyarada ugu magac.
Waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool.
Haddii aan wax kaa weydiino, maadaama aad tiri in barbuskaagu uu yahay in dhallinyarada Soomaalida ay ku dhaqan magaaladeennan ay ku daydaan dhallinyaradii hore, yaa tusaale ugu soo qaadataa?
Horta dhalinyaro badan, alxamdulilah, dhalinyaro badanaan arkay hadda oon leeyahay maanta tusaale u noqonaysa. Hadda qof iyo qof ma dhihi karo, way badan yihiin. Marka alxamdulilah, badanaana dhulkan meeshaan aan joogno weliba waalidiinta waxay badanaa ama dadkan kale ay eedeeyaan dhalinyarada wax yaroo dhibaato sameeyaan, ma arkaan dhalinyarada wax fiican samayso. Marka saas darteed ayaan waxaan ugu sameynay inay dhalinyarada isweheshadaan ay wax u qabtaan waddankooda iyo meesha ku nool dadka.
Waxaad leedahay inay fantusyadan loo sameeyo, meelahan kale ay yimaadaan, waxay ka badbaadinaysaa inay qaladaad kale iyo waqti kale ay wax ku biyaan ay helaan.
Runtii taas waa barbaska dhanba, because waalidiinta hadday arkaan waxa aniga maanta u jeedo, dhalinyarada markay meel iskugu yimaadaan badanaa waxay qabsadaan inay isla cayaaraan, inay dhaqankii kale ay iska kaalmaystaan, amase waxaan dhihi lahaa dhaqankii ay ka kala faa'iidaystaan, maadaama oo waddankeeni dhalinyaradeen ay soo arkin dhaqankeeni iyo waddankii quruxda uu lahaa aysan arkin. Waxay ahayd inay meeshan ay ku bartaan dhaqankii, wadanimadii, diintii iyo culturekii. Marka waxaan aad ugu dhihi lahaa, ma ahan dhalinyarada laakiin waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa inay dhalinyaradii ku gubaabiyaan inay meesha communitiga oo kale iskugu yimaadaan, ay isku ku weedaarsadaan, maxaa la dhihi lahaa, dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii.
Maadaama sanadkii afraad, Sahra, ay tahay, dad badan maxaa kaaga soo baxay oo jawaab ah, maadaama xafladan qabanqaab saad u heersaraysa adiga aa qabanaysa?
Alxamdulilah, horta dhalinyaro badan maanta meesha joogto waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo ka qalin jabiyeen jaamacadda, qalin dhalinyaro badan oo hadda high school ka dhigata. Waxaa arkaysaa dhalinyarada inta isku timaado ayaga isgarabsanaya ama ayaga maanta ay ku faanayaan inay ku shaqo helaan, because waxay tahay maadaama adiga aad samaysid wax fiican, berriye waxay kuu noqonaysaa inaad meel sare tagtaa. Maadaama aan maanta dadkii madaxda sare ee noo joogaan oo Larry Gassner, King County Council memberkaa joogay, mayorkaa joogay, Seattle Public Schoolka ayaa joogeen, dadka juvenileka ka shaqeeyaa joogeen. Taas waxay tusinaysaa dhallinyaradeena heerka ay marayaan maanta in ay sii arkaan, ay dadka kale kuwaana qaataan, inaysan dhihin keliya dhalinyarada Soomaaliyeed xumaatadooda inay keliya arkaan maaha, inay arkaan wax fiican ay sameynayaan. Marka dhalinyaro badan, alxamdulilah, waxaana maanta meeshaan lagu furay hees Soomaaliyeed oo calanka iyo waddankii tilmaamayso oo reer kooxda Siyaara ay soo saartay. Marka waxay ku tusinaysaa inay dadkeenii Soomaalida ahayd maanta ay diyaar u yihiin inay isku wada yimaadaan, waxna wada qabsadaan.
Haddii aan yaro kaftan geliyo, Sahre, maadaama ay Youth Day, maalinta dhallinyarada Soomaalida ahayd, qadadii iyo cabitaanadii la cabayana, macquul ma noqon doontaa sanadka dambe in dhaqan ahaan Soomaalida waxyaabaha cuntada ay u cunto lagu cuno meesha hadda brisi chicken laga cunay, ee biyaha qasana laga cabay, in caanigii la cabi doono?
Horta runtii waa jeclaan lahaa in caano geel laga cabo, laakiin muddo badanaa horta waxay tahay caanihii geelna waa maadaama waddan dheer laga keenayo, soo ma? Laakiin waxaa waaba ogahay inay dukaamada qaarkood ay taala caano geel waa yaalaan, so hadday rabaan waa soo qaadan karaan. Waa Allaha noo kasto, taasoo kale waa heli karnaa haddaa annaga aan geysano, because annaga waxay tahay maadaama aan waxaad bannaanka soo dhigatid ood isku timaadiin ood wax soo dhigataan, waad helaysaa. Aniga programkan oo kale wuxuu ku fiicnaan lahaa maadaama businessyaasha, communityyaasha ka soo qayb galaan ee la yidhaaho kind of job fair camal. Markii la yidhaaho nin kasta wixiisa oo soo saaro, waxay tusinaysaa taas inay dadka dhammaa ay ku wada arkaan dhaqankiinii, wixiina aa qabsanayseen, waxa dhan. Laakiin waxaa arkaysaa dad badanaa qaarkood oo ku dhahaa oo iga dhaaf waxaas, ma ahan aniga muusika ma rabo, kan ma rabo, buuq ma rabo. Muusika keliya ma aha meesha, waa dhaqan, waa diin, waa culture, Waa adiga waxbarasho, waxay dhan way jirtaa, laakiin waxaan jeclaan lahay inay waalidiinteena aad u support gareeyaan, because xoogaa waxaa arkaysaa waxyaalaha qaarkood waa la wada ordi karaa, laakiin markay timaado danta guud oo dhalinyarada ama communitygeena waa laga caajisaa. Marka aniga waxaan ku gubaaban lahaa dadka inay soo wada baxaan.